Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Libnaan, Madaxweyne Donald Trump oo dalbanaya in uu la kulmo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cala Xuseen Khamani. Maxay tahay fariinta dowladda wadanka Iiraan ay kaga jawaabtay kulankaasi? Suurtagal mase ma tahay labada hogaamiye inay kulmaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraakiibtii Maraykanka ee dowladda wadanka Iiraan weerartayna war ayaa kasoo laabtay, wixii kusoo kordhay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Ruushka iyo Ukraine oo iyaguna xaalkooda uu weerweera yahay. Madaxweyne Vladimir Putin xabad joojin mar rabo ayuu leeyahay. Muxuu meel ka og yahay? Madaxweynaha wadanka Ukraine af labadiis ayuu dhawaaqayaayo, wuxuu leeyahay tolow yaa i caymayin kara. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag, waanu imaan doonaa Libnaan iyo xaaladaheeda iyo jawiga ka jira. Marka ugu horeysa aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka. Dagaal culus oo si weyn warbaahinta caalamiga u hadalhayso, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine si ba'an loo duqeynayo, ciidamo dhulka ah oo aada u culusna ay jiraan, ayay dowladda wadanka Ruushka waxay ka wadaa gudaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo ah madaxweynaha wadanka Ukraine isaguna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay kulan uu la yeesho madaxweynaha wadanka markaasi Ruushka Vladimir Putin, si buu yiri loo soo dhameeyo colaadda. Laakiin sida laga soo xiganayo aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa diiday kulan kale, waayo waxa uu sheegay canuga hadda Ukraine maamulaya ma aha, ayuu yiri, markaasi nin go'aan gaari kara. Sidaas daraaddeed muddo badanan wadahadal naawilaynay daraaddeed hadda go'aan aan wadahadal lahayn ayaa miiska noo saara. Haddiise dowladda wadanka Ukraine ay diyaar u tahay inay isdhiibto islamarkaana ay fuliso dalabka dowladda wadanka Ruushku, haa dabcan miiska wadahadalka waanu imaan karaa. Laakiin maadaama aan muddo badan ku markaas shaqaynaynay kuna talagalnay inaan nabad iyo xabad joojin gaarno, dowladda Ukraine ayada ayaa diiday. Sidaas daraaddeed hadda madaxweyne Vladimir Putin wuxuu leeyahay gantaaladeeda iyo galka seefta waa kala baxaye, hala adkaysto ayuu leeyahay. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna si ba'an u dhawaaqay, waxaanuu leeyahay haddii aanay wadamada reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka si deg deg aanay usoo faragelin gulufka colaadeed ee cusub ee dowladda wadanka Ruushku ay wadaa, Ukraine ma arki doontaan ayuu ku halacalaya. Waxaase inta badan wadamada reer galbeedka jawaabtooda mid hooseysa ayay u muuqataa, waxaase uu magangelyo weydiisanaya dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump, waxaan ka codsanayaa buu yidhi xaaladda inuu soo farageliyo. Dagaalada iyo gulufka colaadeed ee soo wajahan waa mid aad u adag, wayna adkaan doontaa Ukraine inay u babac dhigto, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelenski, isagoo reer galbeedkana ku cabsigelinaya maalintii Ukraine la qaato adinka ayaa xiga, waxaaba hadda ha nagu wiirsanina maadaama xaalku uu nagu liito. Ukraine adinka daraaddiina ayay dabkani ugu jirtaa, haddii annagana la qaato adinka ayaa ku xige, hadda intay goorigoor tahayna taageera, ayuu ku calaacalaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waa hagaag, bariga dhexeyna keena markana. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta caalamiga ay si weyn u warinaysaa maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca iyo gacanka Cumaan kasoo duulaan tagay ee dhinaca iyo badweynta Hindiya ku socday. Waxaan leeyahay maraakiibtaas ujeedadoodu waxay ahayd in weerar ay ku qaadaan kadisa gacanka la yirahdo Hormus. Inkastoo baarlamaanka wadanka Maraykanka markaa uu Donald Trump cunaqabatayna ka duldhigay uusan dagaal ku qaadi karin, haddana sida la leeyahay dowladda wadanka Maraykanka khiyaamo culus ayay maleegaysay. Waxay rabtaa inay tiraahdo marka maraakiibtan oo halkaa maraya ayay Iiraan weerartay, sidaas daraaddeed dhowr markab oo Maraykanku leeyahayna waa la gubay, dagaal lama horaan waa inay tiraahdo. Waxa uu Donald Trump doonaya, sida la leeyahay, qorshe mar kale dowladda wadanka Maraykanka ama golaha Koongareeska Maraykanku dib ugaga laaban karaan go'aankii dhowaantan ay qaateen. Laakiin saas oo ay tahay haddana waxaana leeyahay xaaladaasi ma dhicin. Sarkaal saro ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in tiro dhowr mar ah ay gantaale digniinaha ku rideen, laakiin markii dambe gacanta ayaanu saarnay ayuu yidhi. Waxaana lagu qasbay afartii markab ilaa ay dhowrkii markab ee Maraykanka ee kuwa wax burburi ahaa ee sida kediska ah ama duulaan degdega doonaya inay ku qaadaan gacanka Hormus. Hadda warkaasi ma jiro. Iska badaa xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda ay markaasi aad uga fogaadeen meel u dhow xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana dhinaca kale la werinaya Iiraan inay ballan qaaday maraakiibta Ameerikaanku inay ololi doonaan haddii aanay si miirqabi ee ku jirto dowladda wadanka Maraykanka markaas Aanay uga fiirsan weerarada ay ku qaadayso ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan markaasi gacanka Hormusa. Waa hagaag, aan u imaan doonaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo kulan iyo wadahadal dheeraada ka dalbanaya hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo jawaabta dowladda wadanka Iiraan. Laakiin markan aan aadno dagaalka culus ee ka soconaya Lubnaan iyo xoogaga burcda dhulka ay xooga ku haystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xogaga maamulka shuftada ah iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka burcadda ayaa isku dayaya in markaasi ay weeraraan caasimadda wadanka Libnaan, inkastoo arintaas madaxweyne Donald Trump uu ka degay. Ciidamada xogaga burcadda ah ayaa la werinayaa weliba saraakiishooda in si ba-an ay ugu dhinteen diyaarado drones ah oo ay markaasi weerar ku qaadeen xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Ciidanka maamulka shuftada ah meel 4 kilomitir ah ayaa waxay ku hayaan in ka badan markaasi 40,000 oo askari, waana midda keentay in weerar kastoo ay soo qaadaan xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ay ku dhimanayso askar aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyada burcadda ah ee duulaanka kuwa dhulka wadanka Libnaan. Waxyaabaa kale yaabka leh waxaa ka mid ah sida telefishinka Aljaziira muuqaal loo dusiyey ka muuqanaysa weliba waaxda af Carabiga. Waxaa la arkayaa ciidanka xogaga burcadda ah oo shabaqyo dhisanaya oo hoosta gelaya si ugu yaraantii diyaaradda droniska ay uga badbaadaan. Laakiin diyaaraddan waxa ku raran waa hub, marka xataa haddii ay isku qarxiso meel u dhow ama shabaqyada ama waxyaabaha noocaas oo kaleeta, firirka ayay u dhiman doonaan askarta. Marka waxay marayaan xitaa geedo iyo buuro inay isku qariyaan si ay uga badbaadaan diyaaradaha droniska. Laakiin xogaga gobonimo doonka reer Libnaan taatika kale ayay keeneenba. Marka waxaaba waxaas iyo shabaqyadaas ay meesha saareen waxba kama dhibayso oo waxay ka gelinayaan markaas meelaha ay ciidanka ka galaan ayaa iyaduna zig kaga dhigaysaa. Waxaa kaloo mararka qaar la ogaanaya ama ay sameeyaan meelaha shabaqyada ku xiraan oo isleeyihiin drones kama soo geli kartana, gantaalo ayaa lagu rushqeynaya. Marka ilaa iyo laga soo bilaabo xuduudka Falastiin ee dhulka xog lagu haysto ilaa iyo koonfurta wadanka Libnaan meel u dhow ee webigan la yidhahdo Litani, waxaa laleeyahay culeys badan ayaa ku haysta. Bale saraakiisha milatariga ee xogaga burcadda waxay leeyihiin ciidanka sidani kuma sii jiri karo. Laakiin xogaga burcadda ah oo iyaguna aarsidoon ah ayaa tuulooyinka koonfurta wadanka Libnaan ku yaala si ba-an u duqeynaya. In ka badan 3000 oo qof ayay si gardara u dileen xogaga burcadda, islamarkaana ku shahiiday dagaalka hadda soconaya. Waxaa kaloo iyana jirta, sida ay warinayaan saraakiil salsal oo ka tirsan xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan, in dagaal gacanta la isula galay meelaha qaar ay ku wajaheen ciidamada burcadda ah ee duulaanka. Halkaasna waxaa laleeyahay khasaare baahsan ayaa ka soo gaaray xogaga shuftada ah ee duulaanka ku ah wadamada markaasi Libnaan iyo dhulka Falastiina. Waa arki doona wararkani wixii kusoo kordha, laakiin arrintu ma sahlan. Waxaa laleeyahay ciidanka gumaystuhu aad iyo aad ayay dhibaato culus u wajahayaan. Waa hagaag, bal markan aynu eegno maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu codsanayo inuu la kulmo si colaada Iiraan iyo Maraykanka loo dhammeeyo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Cabdilbaari Cabdiwaan oo ah nin suxufi ah, rugcadaa ah, islamarkaana si wanaagsan ugu dhowdhow ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheeko cajiiba warinaya. Madaxweyne Donald Trump markii codsiga uu dirsaday, weliba isaga oo warqad gaara ku qoray una dhiibay wadanka Bakistan iyo xulafo kale, ayaa arintan waxaa laleeyahay weliba dhowr maalmood ka hor ayay ahaydaa laleeyahay, laakiin waxaa la qoray oo uu markaasi si gaar ah weliba waxaana loo badinaya warqadaasi loo dhiibay taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Bakistan, Muniir ninka la yirahdo, ninkaas oo tiro laba mar ah markii labadii bilood u dambeysay ilaa iyo saddex mar ku laabtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Trump waxuu dalbaday wax walba oo dowladda wadanka Iiraan ay rabto inay diyaar tahay, miiskana ay saaran yihiin, laakiin uu u baahan yahay oo keliya inay isa soo hor fariistaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani. Laakiin Iiraan ayaa ku jawaabtay: ma rayoonaysaa oo warkaagu ma caadiba, ma qof caafimaad qabaa tahay mise madaxa lagaaga jira? Ninkaasi inaad is aragtaan waxaa ka dhow adigii Ilaahay inaad is aragtaan. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay dowladda wadanka Iiraan si jees jees ah ayay fariintaasi ugu jawaabtay oo waxaa lagu yidhi: kuma ayaan la kulmayna? Ninka markaa dadkeeni laayay, wadankeena ku soo duulay, caruurteeni baabi'iyey, iska daa inaan la kulmo, xitaa warqad adiga aad soo qortay haddaan ahay Mujtaba Cali Xuseen Khamani xaq uma lihi inaan furfuro. Waxaa kuga maqan in ka badan 3000 oo shacabka reer Iiraan ah oo aabbahay iyo hooyaday, seediga iyo walaasheed ay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed Iiraan haddaad ku duushay maxaynu ku kulmaynaa? Marka.
Khubarad marka waxay leeyihiin Donald Trump muxuu u raadinayaa kulanka? Wuxuu rabaa, maadaama muddoxileedkiisii ugu horreeyey uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Amerikaana oo madaxweynaha oo la kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi, haddan inuu noqdo inuu rabo ninkii ugu horreeyey oo la kulmay hogaamiye sare oo ka tirsan waddanka Iiraan tan iyo 1979-kii markii la dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka goolkaas ayuu rabay inuu dhaliyo, laakiin Iiraan ma aha sida laleeyahay dad hadal ay ka hoos baxaan. Waxay xasuusiyeen sheekadii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ee ahayd: "Lastu khidban walaal khidbu yakhdibunii", anigu wax ma dugduugo oo wax ma khiyaamo, kan wax dugduugo ee wax khiyaamana ma ihi qofuu khiyaami kar, ayuu yidhi. Muslim dhoohan Iiraan ma joogo. Wagaag. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi shako yaable waa ka jirto. Madaxweyne Donald Trump waa ku fadeexoobay, weliba jawaab adag oo aan naxariis iyo turidmadna ka fog ayaa looga dhiibay sida lagu yiri, taasi ha ku rayoon. Wagaag. Dhinaca kalena telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu daabacayaa ise iyada oo soo xiganaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wadanka Iiraan in dowladda wadanka Iiraan ay shardi ka dhigtay marka ugu horeysa 24 bilyan oo dollar oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay in la sii daayo laguna hubsado akoonka banka dhexe ee dowladda wadanka Iiraan, markaasna ay wadahadal geli karto oo keliya dowladda wadanka Iiraan. Inta lacagtaasi hayiran tahay, Maraykanka mis in lala fariisto suurtagal maaha, ayay leedahay ciidanka markaa aan idhaahdee dowladda wadanka Iiraan. Maraykanku hadda ceebaysan oo aqalka Kongareesku cunaqabateeni duldhigay, haddana weli fadqalada iyo fuduush waa wada. Dhinaca kale, daawada, sheeko cajiiba ayaa jirta. Wadanka Azerbaijan ayaa la ogaaday inuu duulaanku qeyb ka duulaankii uu markaa lagu qaaday wadanka Iiraan 28-kii bishii February 2026-kii markaas qayb ka ahaa. Laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan maleeshiyada burcada ayaa telefishinka CNN u sheegtay meel 60 kilomitr u jirta oo dhulka Azerbaijan ah oo xuduudda Iiraan iyo Azerbaijan u dhexaysa in weerar ay ka qaadayeen diyaaradaha dagaalka ee maamulka burcada. Waxaana uu sheegay inay si wanaagsan uga qayb qaadatay Azerbaijan dagaalkii weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan. Arrintaas ayay sheegeen, laakiin durbaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Azerbaijan ayaa hadalkaasi ku sheegay mid aanay waxba ka jirin, suurtagalna mahkamanana qayb qaadan ayuu yiri. Laakiin way u badan tahay inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay Imaaraadka Carabta iyo haddii laba kuron iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan oo Carabeedba sidan oo kale mar dambe ayaa la ogaaday. Waxaase xusid mudan in dhowr mar la weeraray wadanka Azerbaijan, waxaana la leeyahay way ku jirtay weerarka Iiraan meelaha ay xuduudda la leedahay oo lagana soo weerar karay. Dabcan Azerbaijan horta, daawada aan ku fahansiiyo, shan qof hadday ka hor timaado waxaa la weriyaa saddex ka mid a inay jawaasiista burcadda ay yihiin, oo Israa'iil waxaa la weriyaa sida ay Isutagga Imaaraadka Carabta isku yihiin si ka wanaagsan in ay isku yihiin markaas wadanka la yirahdo Azerbaijan. Shantii qof ee kaa hor timaadana saddex ka mid a waa hay-adda mukhaabaraadka xogaga burcadda ah ee Mossad la yirahdo. Marka alaayta xal waxaa laleeyahay Azerbaijan hadda ceebtaasi ayay wajahaysaa. Telefishinka CNN la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ayaa cadayntana soo bandhigay, isaga oo wariyey ila muhiima oo wareystay. Waxaana uu sheegay haddii la isku dayo in la inkiro xaqiiqada inay miiska soo saari doonaan. Marka Azerbaijan marka mar kale ayay ceeboweysaa dagaalada iyo weerarada hadda soo socdana, mar haddii warbaahintii reer galbeedku ay sidan cid kasta oo weerarkaasi ka qayb qaadatay ay u fashilayaan, waxaa laleeyahay Israa'iil albaabo kale ayay rabtaa inay daaqada markaa daaqadaheeda furto. Marka waa la arki doonaa, laakiin wadamadan oo dhan waa la ogaa inay jawaasiis ahaayeen, isla markaana xogaga cadowga ay la shaqeynayaan. Wararkani wuxuu kusoo kordha mar walba waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo haddii Alla ka dhigo. Bal aragtidiina ka dhiibta. Wadamadii Carabta iyagu wadnaha ayay farta ku hayaan oo marbatan ka dambaysa dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkoodii, iyaguna tala iyo taagmidna ma hayaan. Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray wadanka Baxrayn iyo Kuwait, iyagu gacmaha ayay bataagan oo waxay leeyihiin naarta Israa'iil ka waraabta ayaana biyaheedu leefleefayna. Marka inkastoo xitaa Iiraan ay diiday weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday gegada garoonka diyaaradaha caalamiga wadanka Kuwait oo jiri inagu shuqulkuma lihin, laakiinse waxaa laga yaabaa maadaama wadamadan Carabeed iyaguba weerarada Iiraan ku qaadayaan ay qarinayaan, Iiraan iyaduna weerarada ay ku qaadaysa inay qarinayso. Fakamaa tudiinu tudaani ah. Wagaag, dib intaan u kulmi doono saaxiibadayo mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo inta ka horeysa, guuleysta.